Inaanaan midh idinka reebeen midh. Deegaanka waynu wada tagnaa. Car iyo qaari kaalaya. Car walle inaanu aarsanayno. Waanu idin kidfaynaa. Wallaahi gudub baan idila dhacaynaa. Ciidan.
Waa ka soo baxdeen. Waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guuleysta. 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 Geeshkeenow guuleysta. Guuleysta. Heestaasaa la shitaa. Dhuqdhuqlan halkaas. Qoriga waa laga qaadada arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kolley dhowr muuqaal baan soo qaadanay. Muuqaal waxaa weeye ciidanka Puntland commandoska BMBF oo cagta mariyey nimankii Daacish ahaa. Warbaahinta caalamkana aad u tabinaysay. Dee shalay wixii dhacay mucjiz ahayd, waxaanan caadi ahayn, khayru caadi ah yaa shalay mataqaanaa dhacay. Ciidanka shalay way hilba dirireen. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Ka xigo waxaa weeye, waxaa arkayseen dumar aad u qaylinaya oo ay leeyihiin Dhulbahantow waan idin baabi'inaynaa, midh idinka reebi mayno, carar Yagoori imaada wirir war Yagoori sokay Dhulbahanta joogeen goor baa laga qabsaday Yagoori bartanka Dhulbahanta.
Walaali ummadii walaali kulay way arkaysaa. Uurka wada galay dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali ummadii walaali kulay way arkaysaa. Dadkii uurka wada galay dadkii.
Laakiin de wixii baa waxay tahay buurtii lakab lakab wax saas ku saaran oo Ilaahay uu sheegi karo oo cirkaa ah oo haddana mataqaanaa ay dabooleyso xilliga qabowga, mataqana qabowga saa u daboolayo iyo dhado, xilli kuleelkana waa naar. Ciidankii marka way ku rafaadeenba, waayo qofka dhagax ku jira xitaa arki maysid. Shalay aroortii baa la isqabtay, birta la iska aslay. Waxaa weeye hubka noociisa kala duwan yaa la isku adeegsaday. Saada aad wiilasha ku arkayseenba, warabka soo dhiiba, ciidanka inta keena, buurta soo saara, waa maqlayseen. Waxaa la isku reebtay malaha. Kaaga daranoo meeshaas waxyaabay laga helay waxaa ka mid ahaa qalab baa laga helay. Ciyaal ku ciyaaray wiifow yaa meesha dhowr maalin ka hor yaa ka baxay. Xataa carruurtii bay la degayeen meesha ay ku haysteen. Marka halkii maxastoodii ay ku hayeen ayaa loogu dhaca. Niman badan baa lasoo qabqabtay oo iyaga ah oo hadda gacanta lagu haya. Warbaahinta caalamka Sky News ay ka mid tahay yaa warbixin dheer ka diyaarisay ciidanka Puntland markay dirirayeen, qaabkay miinada u baarayeen, howlgallada ay sameynayeen. Dhanka kale kuwa lasoo qabtay maxaabiista waraysiya laga qaada qaarkood, kuwa firxadka ah, kuwa gaalaha ku jira xitaa Ethiopian, nin Ethiopian ah oo magaciisa hadda aan xasuusaninba, gaal ah yaa ku jiray oo kuwii shal lasoo qabtay. Dantuule ma aqaan, dantuule ma garanayo. Marka dee Oroman hore bay ugu jireen marka Ethiopian la dhaho. Waxaa ku jira mataqaanaa American, Mexican, Japan, Kenyan, Nigerian, iyo muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Tanzanian, waxaa ku jiray Libya, Yemen, Qatar, Cumaan, kulli waan arkay baasaboorada wakiil soo bandhigi jiray. Waxaasi oo dhan marka waxay u imaadeen keliya ummaddaas Soomaaliyeed ee muslimiinta inay fasaadiyaan oo ay dhibaato u horseedaan oo ay qarxiyaan oo ay dilaan. Waa adduun surgadoon ah. Qofkii muslimka ahaa wuxuu u dirirayaa inuu muslim uu dilo.
Halkii la ogaan jiray in qofka muslimka uu gaal ula diriro, cagsigeed waxaa wey inuu muslimka muslim kala dilo. Taasa loo soo minguuriy. Taas waa mid ah. Maanta magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta doorasha ka dhacday. Doorashadaas waxaa lagu doortay guddoonka baarlamanka, Doctor Aadan ayaa lagu doortay. Sidoo kale waxaa lagu doortay Marwo Amran Axmed ku-xigeen. Waxaan hadda la ballansan yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Loolan adag baa dhici doono kolley. Doorashadaas waxaan arkaynay aad baa loo bambuurinaya, waa lalahaa Firdhiye ee kooxdiis way guuleysteen, dowladdaa guuleysatay, waa la wada guuleystay. Marka runta laga hadlo, waa la wada guuleystay. Muhiimaddu waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horumar gaara weeye. Waxaan kale dhexdeenna ah iyo waxyaabahan kale naf badan ma laha. Muhiimaddu maamulka inuu meel gaaro. Kilibka kale waxaan arkay hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee u dhashay Somaliland oo aad u dhaaranaya, xamaasad badan ka muuqato, ciil badan ka muuqdo. Ma garanayo dhibaatada intaa leeg meeshay kusoo gaartay. Kolley de waad garan kartaanoo dee markii Isaaq iyo Dhulbahante ay is qabtaan, cawaadka u yeeraa mar walbaba. Wax haddana u horeysa maaha. Hal jiid oo ay ku kulmeen ma jirto ilaa finka yeeri, waa inoo garawaya goosha, waa inoo garawaya goosha. Intee la joogaa marka? 200 kilomitr baa dib loo carari, dib baa loo carari, markaasaa la qaylin. Hadda hooyada waxay tii maamadaas, "Cariyagoor imaada, cariyagoor imaada." Ciidanka maamulka Waqooyi Bari intuu joogaa? Oog bukaabi u saaran yahay. Oog iyo Garow waxay isku jirtaa 190 ku dhawaad. Waxay leeyihiin halkaasaan tegaynaa, meeshana way joogaan. Ciraa daraad hadlay, wuxuu yidhi wax la yidhahda Waqooyi Bari ma jiro, wax la yidhahda Laascaanood iyo waxaa sheegsan waxaa kama jiro. Waa runtii, waa soo asaga aaminsan yahay. Annaga waxaan aaminsannahay wax la yidhahda Somaliya inaysan jirin, inaysan jirin baan ognahay. Taasaan annaga aaminsannahay. Balse meesha ay ka jirto uun Isaaqland ama Marqaanland in xagga ka jirtaan annaga aaminsannahay. Isagana wuxuu aaminsan yahay meeshan aysan ka jirin maaki. Laakiin anigu ma aaminsani dhulkaa isaga ah inaan aadoon qabsado, ma aaminsani oo dulmi baan diidi. Laakiin isaga dulmi buu rabaa, wuxuu doonayaa inuu Laascaanood uu dulmi ku imaado. Taasaan kala duwanna, farqi noo dhexay intaa kaliya wey. Marka waa arkayseen kolley hooyadaas iyo qaylideedana aad baan ula yaabay.